Xilli ciyaareedkii afraad oo xiriira, labada kooxood ee Manchester City iyo Real Madrid ayaa isaga hor imaan doona tartanka Yurub ee UEFA Champions League caawa. Kooxda hogaanku hayso horyaalka La Liga ee Real Madrid ayaa u safri doonta England si ay ula ciyaarto kooxda dhibtoonaysa ee Manchester City lugta hore kulamada bugbaxa ee loogu gudbayo wareega 16-ka tartanka Champions League oo noqon doona laba lugood oo ah minan iyo marti. Real Madrid ayaa u qaaday horyaalka La Liga iyo Champions League si xiriira xilli ciyaareedkii hore, waxaana ay yihiin kuwa ugu cadcad kulanka ay wajahayaan kooxda haysata horyaalka Premier League caawa. Madrid ayaa si cajiiba ugu takhalustay City xilli ciyaareedkii 2021-2022 semifinaliska tartanka Champions League, waxaanay ku guuleysteen tartankan. Xilli ciyaareedkan kooxda haysata tartanka ee Madrid waxay badisay saddexdii kulan ee ugu dambeysay iyadoo dhibtoonaysa, waxaana ay ku dhammaysteen kaalinta 11aad wejiga hore ee horyaalka iyagoo urursaday 15 dhibcooda. City waxay ku jirtaa kaalinta 22aad ee kala sarreynta horyaalka, 11 dhibcood ayayna markaasi urursadeen. Waxay soo afjareen afar kulan oo guul la-aan ay ahaayeen markii 3-1 ay ku garaaceen kooxda Club Brugge kulankii toddobaad ama kulankii toddobaadkii sideedaad tartanka laga ciyaaray. Madrid ayaa England xilli ciyaareedkan waxaa hore kaga soo badisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2 gool iyo waxba ciyaartii wareega shanaad ee tartanka Champions League. Real Madrid ayaa guul la-aan ah shan kulan oo ay la ciyaartay kooxaha Ingiriiska kahor inta aysan 3-1 ku garaacin lugtii hore wareega sideeda tartanka Champions League kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii 2021-22. Rikoorka Madrid ee labada lugood ee bugbaxa kooxaha Ingiriiska ay ka haystaanna wuxuu yahay 14 guul iyo 7, waa 14 guul iyo 7 guul daro. Guulihii ay ka gaareen Liverpool iyo Chelsea 2022-23 kahor inta aysan guuldarro kala kulmin Manchester City ayaa la micnaa in sagaal guulood ay ka haystaan Madrid 12kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska ka dhisan. Real Madrid waxay ku jirtaa Champions League markeedii 29aad, waana rikoor ay la wadaagaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii ugu dambeysay ee Real Madrid ay ku guuldaraysato inay usoo baxda tartanka Champions League waxay ahayd xilli ciyaareedkii 1996-97, waxaana marxalada knock outka ama bugbaxa tartanka ay ku jiraan ololahoodii 29aad oo xiriira. Kooxda reer Spain waxaa laga badiyey 10 ka mid a 13kii kulan ee ugu dambeeyey Champions League oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkooda, iyagoo badiyey keliya hal jeer, taasi oo la micnaa caawa kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay tahay sababta ay ugu cadcaddahay kulankan, maadaama Real Madrid meelaha ka baxsan garoonkooda ay aada ugu liitaana. Ciyaartan weyn ee caawa waxaa isaga hor imaan doona saaxiibo kala tegay oo beri isla ciyaari jiray, waxaana mudnaanta ugu badan qaadan doona kulankan ciyaartooy waaweyn, kuwaasi oo markaa hadda labada kooxood kala matali doona, laakiin ay jirtay mar inay isku koox ahaayeen. Si guud ciyaarta caawa saadaasha dunidu ay samaysay waxay noqotay inay barbaro kusoo dhammaan karto. Haddaba adigu fikirkaaga muxuu yahay Real Madrid iyo Manchester City?